Ku idhaahdaa oo iyada lafteeda laga fikirin xataa intii aan ku jirnay hadda annaga riwaayadaan samaynayno, maahmaaya ka weyne iyo ereyo ka weynaa la samaynaye, maba laga fikirin ba. Midda kale, hadallada halkudhegya iyo maahmaayada riwaayadahay ku jireen, kelmado nuxur oo wax ku oola. Waxaa jira maahmaayooyin badan oo khatar ah oo dadka hore ay nooga tageen. Hadal waa intuu yiri nimankaale waxa ay ka tageen ay halista. Waxaa ka mid ah: ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, faqi tolkii kama janno tago, kob iyo tolkaaba dhexda loogu jiraa. Maxaan ku idhaahdaa, war waa balaayo wada khatar ah. Rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi isku meel ma galaan. War balaayada masaakilay ka tageen, markaas waxay ku soo xireen ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Gabdhaha iyo dumarka eedda ay ka galaan ayada lamaba koobi karaba. Ya waxyaalaha ugu khatarsan, markaad xanan u gogoshaa xariir kugu goshaa kule, markay xariir kugu goshaan xanan bay kugu ya.
Runtii waxay taasi caqabad ku tahay caqligii bini'aadan ka shaqeynaya mar kasta. Waxaan rabaa abwaan inaan ku weydiiyo, mar aanu sheekaysananay waxaanu ka sheekaysanay maahmaha runtii aad yani aliftay adigoo aada u qiimo badnaa, bal nala wadaag oo ka mid.
Hadda in yar baan meeshan ku hayaa. Mahmaayadan way cusub tahay, laakiin haddana markaad eegto beddelkeeda waa la soo maray. Laakiin dadkii dhallinyarada ahoo la yidhi ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri un baan rabaa inaan waxba ka jirine, rag kastaaho intuu yidhaahdo unbuu leeyahay. Ha, waxaan ka bilaabayaa garo ama garowso. Maahmaayooyinka inta aan ku soo taxa qaarna xoogaa fasiraad ay u baahan yihiin, qaarna qofku waa markiiba wuu fahmaya. Garo ama garowso waa la fahmi karaa, uma baahna. Waxaa weeye xabadi waa nin dootiyo nimay doonatay, waa la fahmi karaa. Xabadi waa nimay doonatiyo nimay doontay, waa nin doontiyo nimay doonatay. Nus rubac qarni baanu ku jirnaa intaanu xabad iyo ku dhex jirno. Inta isugu tala gashay ayagu inay isdilaan mooye, waxaa badan soo maahan. Hahe, xabadi waa nin doontiyo nimay doonatay. Maamada saddexaad waxaa weeye xildoon xal ma keeno. Waxaan maqalnaa nimaa madax ku noqonaya intaas oo malyan oo doolar uu bixiyo madax ku noqdo. Cid gooniya uma jeediyo, siyaasiyaanta maanta oo dhan baan u jeedaa. Ama madaxweynaha ku noqdo, ama ra'iisul wasaaraha ku noqdo, ama wasiir ha ku noqdo, ama xildhibaan ha ku noqde. Waxaa la yidhi nin hebel intaasoo milyan ku noqda, ninka intaasoo milyan isaga bixiyey inuu xil ku noqdo xal wadan uma keenayo. Maamadaas kooban waxa weye marka xildoon xal ma keeno, Ilaahay hana dhaafiyo taa. Tan kale waxa weeye xil waa nin dhibo, xil waa nin dhiba iyo nimow dhibo. Taasaan marka wakti badan sarifaad ku samayn doonaa. Ya xil waa nin dhiba iyo nimow dhibo, labadaana kee qaadanaa, Cumarow? Xil waa nin dhiba iyo nimow dhibo. Ninna xilkii asagaa dhiba, haa, ninna xilkaa dhibaato ku ah oo dhibaya. Yaan qaadanaa labadaas? Kan ou dhibaya inaan qaadano. Uma jeedo nimanka xildhibaanada ah, laakiin magacu wuu ka qaldan yahay hadday ku talagalaan iyo haddaysan af Soomaaliga dhadhamin. Xildhibaan xilkou dhibay soo ma ya waxay ahayd inay noqdaan hadday u jeedaan xildhibeen inay yidhaahdaan. Af Soomaaliga haddii laga tago dhaqankaa laga tegay, dhaqanka haddii laga tago ixtiraamkaa laga tegay, ixtiraamka haddii laga tago cadaaladdaa laga tegay. Meel kasta ay joogaan magaca ay qaateen nimanka la yidhahda xildhibaano, magacaasu nimankii xilka dhibay weeye hadday ku talagaleen. Laakiin waxaa la rabaa xildhibeenno, niman xil ku dhibo, dad iyaga xil ku dhibo. Waxaan u malaynayaa magacaas inuu buuq badan samayn doono, laakiin adigu waxaa noodu qaataa maahmeedaan oo xil waa nin dhiba iyo nimuu dhibo. Annagu maxaan rabnaa? Nin xil ku dhibo, laakiin nin xilka dhiba ma rabo. Kelmadda marka xildhibeen iyo xildhibaan si fiican ha looga fikiro. Maahmaayada kale, xog ogool la'aan xukun looma ridan.
Xog ogaal la'aan xukun looma rido. Haddaad adigu maanta maxkamad timaado ood xukun ridaysid, waxa qofka lagu soo eedeeyay haddaadan xog ogaal dhaba u helin, haddaad xukun riddo, arrin khatara wey. Anigoo cidnaba uma jeedayaan laysoo tabagelin, laakiin waxaan ka wadaa
Cid kastoo garqaadis.
Inay iska hubiso garta ay qaadayso ayaan ula jeedaa. Ammaan badani way ku qaladaa, dhaliil badinana way ku qalqalisaa. Qofka haddii ammaan hay hay ho ha lala dabagalo, oo ku qaldamaya, balaayo intuu iska dhigo meel kasta sab leeyahay, wuu qaldamaya. Waa tuug, waa belo, waa dilaa, waa wax xun. Haddii lala dabagalana wuu qalqalaya oo meel uu ka baxo weynaya. Marka ammaan badani way ku qaladaa, dhaliil badinana way ku qalqalisaa wey. Mahmaada toddobaad ee ugu dambeysaa: laga nabadgalaa nabadgala. Ahe, laga nabadgale ayaa nabadgala.
Ayaa nabadgala.
Gabayna way igu jirtaa iyadoo nooc kale ah. Waxay leedahay: markaad aqalka deriskaa gubtaa kaagu ololaaye, nabad iyo ammaan hadashida ha isku aabiyoon,
Isku
ha isku aabiyoonin. Markaad aqalka deriskaa gubto yaa kaagu ololaaye, nabad iyo ammaan hadashida ha isku aabiyoonin.
Socdo qoraxmo muddo kale.
Marka intaas yar ayaan maanta kusoo koobay maamaydina.
Runtii xikmad badan baad sheegtay. Tani waxay tusaale tahay un in wax mahmaadii ahayd rag waa raggii hore oo dabcan adiguba ay ha jawaab tahay, oo dabcan dee adiga iyo dadkii yani xilligii facaaga kula korayay, dadkii kaasii horreeyey way maqlayeen in mahmaahdaasi.
Ayay jawaab u tahay.
Marka dadka cabsi baa gelaysa oo qofku waxba kuma dari kartid.
Waa sax wey. Maya, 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 lagama cabsanayo. Fiiri, mid kalaan sugaanta raggiina miyigaana u isticmaashaan. Mahmaayadan waktigan hadda la isticmaalayo oo hore la isticmaalay waxay ku imaan jirtay wakti ay ku habboon tahay. Annaga rubac qarnigan hadda aan ku jirna maxaan ugu talagalnoo sugaana? Way jirtaa, murti badan baa jirta oo maanta ah. Barnaamij oo murtida maanta ah ayaan ka dhageystay, maxaa ma aqaan meelaan ka dhageystay ayaa jirta. Ha, hadda murtida maanta markii la leeyahay rubac qarnigan lagu jiro murtideeda in la qaato wey. Murtida maantaa tiri maogta, haddii kale murtidii hore dheh. Ma duraya ninka aqoonyaarka oo walaalkay oo isku dayey hawl fiican oo wadaa, khayr Allah siiyo, laakiin waxaan tala ahaan siin lahaa murtida maanta ha qaato. Waagii horeba saasay ahayd, murtida maanta in la qaato waayo. Murtida maanta markaad leedahay waktiga lagu jiro murtida ah ku habboon, walow aan wax badan la sheegi karin.
Soo koobana, waxaa jira laba heesood oo adiga dadka inta badan ku dhahaan ku siiyaan, oo ah heesta "Naftaydu Naf Bay Rabtaa" iyo hees kale oo ku jirtay riwaayadaadii, waxaan filayaa "Beenay Raadka Raacda Kugu Maqan".
Maya, Ka Joog Adiga Mahay.
Ka Joog Adiga Mahay, waa heestii Laabta Waxanta.
Nacam, Laab Jooxanta waxaa iskale nin Xaashi Yuusuf la dhihi jira, Allah u naxariista. Erayadeeda laxankana Hanuuniyaa le, laakiin waan ka amaahday, ma lihi. Nafteydu naf bay rabtaana anigu ma lihi.
Xaashi wuxuu la dhashay
Yuusuf la dhashay, waa dhintay, Allah. Nafteydu naf bay rabtaana waxaa iskale Cabdidhuux Yuusuf, maarayihii tiyaatarka. Laxankana waxaan u malayn in Daawud leeyahay, ma huba aad ma ahay, marka ma lihi.
Maxaad leedahay lagaa sheegtay?
Waa badan yihiin, wax badanaa leeyahay.
Waxaa lagaa sheegtay inta kuu suganay dadku yani og yihiin.
Waa inaan hore u sheegan umalaynaya hadda ma xasuusan karo. Had mid baa hadda jirtay oon ku arkay TV-gan, TV-dan midow ma aqaane, hididiya hidooy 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 ko Siciitoom iyo gabdho qaadayaan. Iyo laxankaas, ereyadaas iyo murtidaas ba anaa iska lahayn, nin kale ku sheegeen, ma aqaan waxa loola jeeday. Ha iska soo celiyaan marka qolada meesha qortaa wax anigana waxa aanan lahayn hala iga celiyo. Hay.
Tii markaan dada jiray 15 horaad uga hadashay iyadana Cali Gaab.
Taas inaan hadda ku murano uma baahni, horaan uga hadalnay. Haddaan beeraha la falan oo hadda aada looga qaado Hargeysa, aada looga isticmaalana, aydan horaan uga hadalnay. Caasi waalidiin aydan horaan uga wada hadalnay, Jubbo iyo Nadiifo. Waxa aan dadku lahayn iyo sheegan, waxa aanan lahayn ayaan la keeninay.
Tan haddaan beeraha la falan waxaa lahaa Yaas.
Erayadeeda waxaa iska lahaay Yaasi Cali Stamar, Allahu raxmade, laxankana anaa lahay.
Dadku laakiin waxay u yaqaanaan dadka qaar Cali Barre Xuseen uu leeyahay.
Cali Barre waxa shuqul kuma leh.
Abwaan, aad ba mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo koobanaa.